Dhanka u diyaargarowga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay waddo oo qof iyo codka inay noqoto Kaaraan meesha ugu horreeya oo laga hirgeliya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaaraan waa dhaqaaqday, Kaaraan waa dhaqaaqday. Waddadan aada arkaydin quruxdeeda oo interlooga ah, haddeer baan weydiinaya guddoomiyaha degmada, adiga 20 beri, 25 beri ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana waa aragtiina iyadoo interlooga in la furaayo. Quruxda iyo baaxadda ay leedahay waa ujeedii. Lugta midda gaadiidka iyo midda dadka intaba siday ugu rontaa waa ujeedii. Bilicda guryaha meeshaan ku yaalla iyo quruxdooda siday u soo baxayaan waa ujeedii. Gurigaana maantay waxaa laga yaabaa shalay markaan dhagax dhigayna inuu 100,000 joogay, maantana waa la hubaa ma 100 kalaa ku darsamay mase waa u dhowda. Horta waddo macnaheeda iyo quruxdeeda nadaafaddii ay qayb ka qaadaneen, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahay qayb ka qaadane, quruxdii ay qayb ka qaadane, dhaqaalihii iyo kor u kobcintii ama kor u qaadiddii guryaha ku yaalla meeshaasay kor u qaadaysaa, amnigay qayb ka qaadanaysaa oo waxba laguma duugi karo miinooyinka iyo qashinka iyo wixii khawaarijtu carrada la ordi jireen laguma duugi karo, wax ku dhuuma kara male. Intaasoo dhan oo faa'iida ay horta leedahay waddo la dhisaa oo sidaan oo kale loo dhiso. Reekaaraan marka waa dhaqaaqeen. Ninkii hadda halkan ka hadlaayo, yarkii shirkadda, wuxuu sheegay in 20 waddo oo kala duwan ay ka socoto degmadan. Aniga hore baan u sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Cadaani iyo maaragtay degmada maamulkeeda intaba iyo bulshada degmada Kaaraan inay horumar sameeyeen, inay dhaqaaqeen, in laga shaqeeyey Kaaraan inay maaragtay kor u soo kacdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dad xunu ma jiraan. Maamul waxaa jira laga rabo hoggaan ayaa la rabaa. Hoggaan sidiisaba bulshadu wax hoggaamiye u baahan yihiin. Bulshadu waxay u baahan yihiin wax tilmaama. Bulshadu waxay u baahan tahay qof maaragta waxa laga rabo maaragta u sheega, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda intaba xafida kana shaqeeya ayay u baahan tahay bulshadu. Bulshadu ayadaa waxeeda la baxaysa haddii ay hesho qof mas-uula oo ammaano leh oo xoolahooda ay ku aaminaan. Marka dabcan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiye Cadaani uu u horeeyo inay bulshadii maaragta abaabuleen, inay bulshadii abaabuleen, in bulshadii isku tashadeen, isku tashatay, in bulshadii ay go'aan ku gaartay inay maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda iyo degmadeeda intaba in la dhiso, inay go'aan ku gaareen, maamulkuna uu hormuud u yahay, tilmaantii maamulkana lagu shaqaynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan dadweynow.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.